Howlqabad hanuunsanow dantaadana hagarkada, hagarkada dantaadana. Howlqabad hanuunsanow dantaadana hagarkada dantaadana. Hiyiga geli horumarka tilmaanta, hogaashiiyo ku xiro horaarta dhaba, dhulkaagana hoosu dhugo. Hiyiga geli horumarka tilmaanta, hogaashiiyo ku xiro horaarta dhaba, dhulkaagana hoosu dhugo. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo.
Salaan kadib, wax badan baa mushkiladdan shilinka wareeray xal loo la'aa, ee dadweynuhuna ka cabanayey, dowladduna ay u fadhiday intaa sidii ay u nidaamin lahayd. Hadda go'aan waxaa la gaaray kii ugu dambeeyey. Khubaradii waddanka joogtay, wasiirradii maaliyadda soo maray, wasaaradda wixii aqoon lahaa, wixii jaamacadaha joogay, hadday isu tageen, waxaa la gaaray go'aan aad iyo aad u qiimo badan. Go'aankaasi wax badan buu ka beddeli doonaa. Waxaan filayaa shilinka hadda welwel baa laga qabaaye in hadhow lagu diimo, la yidhahdo waryaa shilin xagee ka helnaa, inuu gaaraan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye dowladda iyo ganacsataduba waxay ka saarayaan lacagta siyaadada ah oo suuqa ku jirta, iyagaa ka saaraya lacagtii. Waxaa la rabaa marka in la socodsiiyo wixii hore. Lacagu waxay ku istaagaan kutiri kuteen, lacagta la qaadan mayo, lacagta la qaadan mayo. Maanta lacagta la qaadan mayaa ma jirto. Lacagta qofkii qaadan waaya tallaabo sharciya laga qaadaya oo ku habboon. Waxaa la rabaa marka suuqa kan oo ka mid a suuqyada ugu muhiimsan ee dhaqdhaqaaqa lacagta uu aadka u saameeyo, waxaa la rabaa suuqa kan in lacagta Soomaaliga wax lagu kala gato, suuqyada kalena lacagta Soomaaliga wax lagu kala gato. Suuqa geelo isaguna saamayntaa lena waa la kulmi doonnaa. Ganacsatadan waaweyn ee raashinka iibisa ee maxaa la yidhaahdaa iyagu lacagta marka hore diido oo lacagta doolarkaana maaragtay qaata, hadhowna maxaa la yidhahdaa lacag Soomaaligii ee dekedda ku sarrifanaya, innagana ina ka diidayo oo raba inay qaataan keliya doolar, kuwaasna si il gaaraa lagu hayaa. Magacyadooda waataad maqlayseen. Tallaabada ku habboon baa laga qaadaya hadday shaqada qaban waayeen. Cashuuraha dowladda hoose waa ogeydeen, idinkoo halkan doolar ku kala qaadanaya ayaanu shilin Soomaaliya idinka qaadayni, soo saas ma aha? Shilin Soomaaliya baa canshuurta xoolaha lagu qaadayay, soo ma aha? Idinkuna doolar baa ku kala iibsanayseen, soo ma aha? Waxa weeye waxaan intaas sugaynay in maaragtay lacagtaani shaqayso, waana filaynay insha Allahu tacala. Lacagtan waa inoo shaqaysa. Haddana Soomaali baa lagu qaadayaa, halkan Soomaali baa lagu qaadayaa, khudaarta Soomaali baa lagu qaadayaa, maalinlaha Soomaali baa lagu qaadayaa, horumarinta Soomaali baa lagu qaadaya, dejintana Soomaali baa lagu qaadaya. Lacagta dowladda hoose way wadaysaa, awalna waa waday. Intaa haddaan idiin sheegayo kulli waxaan ku qaadaynay awal lacag Soomaali baan ku qaadaynay, Soomaali baan ku qaadaynay. Intii hadda dhibaatadu dhacday oo dhan waagii hore dollar qaar baa ahaa, laakiin Soomaali baan ku qaadaynay. Haddana waxaan ku qaadaynaa Soomaaligii. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in qofkii diida lacagta isticmaalkeeda hay-adaha nabadgelyada in la soo wargeliyo oo yidhahdaan halkaa waa laga diiday lacagtii. Hay-adahana waxaanu ka codsanaynaa tallaabada ku habboon inay ka qaadaan, tallaabada ku habboon inay ka qaadaan. Awal waa siduu yidhi taliyuhu, waa soo daynaynay oo duruuftoodaanu tixgelinaynay. Maxaa la yidhaahdaa, cid kasta oo doolar qaata oo ay ka mid yihiin kuwa adeegga bixiya, korontada, biyaha, telecommunicationka, maxaa la yidhaahdaa, suuqa, cid kasta waxaa la rabaa lacagta Soomaaliga in la isticmaalo, lacagta Soomaaliga in la isticmaalaa la rabaa. Ciddii diidda marka waxay noqonaysaa cid ka hor timi, maxaa la yidhahdaa, waddanka noloshiisii. Waa ogtihiin dhibtiina gaartay bishaan aynu wareerka ku jirnay, dadkii oo dhan baa wax maaragtay xaaladoodii adkaatay. Innaga lacag qalaad ina anfici mayso, shilinkaasaynu leenahay. Shilinkeenna waa inaynu isticmaalnaa oo adkaysannaa. Dowladduna awooddii ugu dambaysay gelinaysaa. Marka hadda wixii ka dambeeya kontaroolkuna waa ziyaadayaa, lacagtana bangigaa jaangoynaya. Waxaa la rabaa cid walbaa marka inay isticmaasho. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.